Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub oo ka mid ahaa guddidii farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo Saab TV la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Wax ilaa imika soo baxay oo la taaban karo oo aan kuu sheegaa ma jiro. Wuu socdaa wadahadalkii, wuu socday. Maanta wuu istaagay markay ahayd caawa fiidkii, markay ahayd maqribka hortiisii 6:15. Waxaanu isku taagay markaanu aragnay qolooyinkan koonfurta labadiidii guddi, annaguna guddi dee soo diyaargarooday baanu ahayn, ayaguna inaanay diyaar ahayn. 3 cashaanu jiitamayey wadahadalku, wax progress ah ama horumaraanu gaadho hagaagsanina ma jirin. Waxaanu arkaynay inay had iyo goor jiidayaan hadalka oo aanay naftoodana kalsooni ku qabin inay go'aamo gaadhaan. Dabeed adigu at last ma ugu dambeyn galabta 6:15 waanu ku kala kacnay shirka. Waxaana kalifay arrintii ahayd hawada mucaawanooyinka inaan la siyaasadayn ayaa waxaanu anagu soo jeedinay mucaawanooyinka donorskaynu u wada tegaynaa, qayb baanu ka ahaanaynaa wixii la bixinayo, waana qaybsanaynaa, waana ogaanaynaa, aanu goobjoog ka ahaano wax layna siinayo. Goobjoog ka noqon maysaan bay dhahaan, annakaa soo qaadayna wixii aanu leedihiin ama aanu damacnaan annakaa idin siinayna. Marka qodobkaasaanu isku mari weynay. Markii aanu isku mari weynayna waanu ka baxnay. Waxaa jira qodobo hore oo iyagana adkeeyeen oo jiitan ahaa oo ay ka mid ahayd ay soo jeediyeen qodob qura ayagu soo jeediyeen oo dadku ha isdhex galo oo ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo dadka xilalka xamarka haya ha yimaadeen Hargeysa. Dabeedna kaana waanu isku diidnay.
Wasiir Sulub ayaanu weydiinay qodobada uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu isugu soo dhaweynayo labada dhinac, waxaanu yidhi:
Waxaa ka mid a wixii aan siyaasad iyo siyaasadda iyo nabadda aan threat ku ahayn Somaliland inaanu ogolnahay ee soo gelaya sidii awalba ahayd, ardayda, dadka baac mushtariga ah iyo wixii la mid ah ee aan nabadgelyada iyo xasilooni darro keenayna arrimo siyaasadeed oo Somaliland lagaga soo horjeedo. Waxaana dadaal ku jirta dowladda aan u nahay martida ee Jabuuti, madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda khaarijiga. Dareen baan imaka helayaa inay jecel yihiin inay isku kaya soo celiyaan, waana suurto gashaa inaan isku soo noqon. Qoladii European Unionka iyo Maraykankuna way nala joogaan. Marka runtii qoladan Jabuuti ay u daayeen dadaalka isu jiidka ah inay hirgashana waa suuragal.
Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Jabuuti.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.